Ka mida guddida waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa dhaliilo u soo jeediyey hay-adda shaqaalaha dowladda, taasay sheegeen in si khaldan loo maamulay imtixaankii macallimiinta ee gobolka Daadmadheedh.
Annagoo ah guddida waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, waxa aanu shirkayagan jaadinteedii imkaysasha guddida aanu ku gudbinaynaa halkan fariin aanu u gudbinayno wasiirka waxbarashada iyo dhammaan cidda ay qusayso. Marka ugu horreysa waan idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaanu leenahay, haddii aanu nahay dadweynaha gobolka Daadmadheedh, waxa aanu ka halkan cod ku gudbinaynaa maanta cabashin aanu ka cabanayno imtixaanaadkii maalintii dhaweed la qaaday ee macallimiinta iyo qoondadii maalintii dhaweyd la sameynayey ee waxbarashada gobollada. Sida aa wada og tihiin, wasiir, gobolka Daadmadheedh waa gobol ballaadhan oo ilaa 40 iskuul oo dawliya leh. Macallimiin baa noo gelisay imtixaanka dhowr 72 ah. Waxaa dhacday gobolka Daadmadheedh wuxuu xaq u lahaa marka horeba, sidaa dee Caynababa halkaa loogu qaaday imtixaankiisa qoondadiisa lagu siiyey, in halkanna gobolka Daadmadheedh naloogu qabto oo qoondadeedana aanu ku qaadano inta aanu xaq u leenahay, in nalagu daray oo gobolka Togdheer, Burco. Kadibna imtixaankii aanaan helin qoondadii aan xaq u lahayn. Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, 25 baanu xaq u lahayn, 70 markay ahayd 30 baabaanu lahayn, laakiinse waxaa la lahaa 25 baa leedin gobolka Daadmadheedh. 25kii maanaan helin macallin, waxaa naloo soo saaray 11 macallin iyo laba macallin oo aanu garanba weynay oo reer Burco ah oo gobolkaba aan garanayno, ma garanayno. Dee waxaa kusoo darsaday Oodweyne layskaga soo qoray, waayo dugsiga sare ee Oodweyne gebigiisaba waxa usoo baxay labadaa macallinoo labadana laba garan maayo reer Oodweyne markii aanu isweydiinay gobolka. Sidaa awgeed waxaanu ku cabanaynaa, sacaadatu wasiir, annagoo aan ceeb iyo xumaan kale u jeedin, xaqii aanu lahayn gobolka Daadmadheedh iyo waxbarashada aanu xaq u lahayn, in arrintaa dib u eegis lagu sameeyo. Wasiir, arrintaa qolada shaqa iyo shaqaalaha iyo qolada aad u soo dirteen, arrintaa cabati waanu ka cabanaynaa, cadaalad darraanu ka tirsanaynaa. Arrintaa in dib loo eego oo wixii qoondada xaq aanu lahayn ee gobollada qayrkayaba ay qaateen aanu helno ayaanu codsanaynaa, insha Allah.
Sidaa wadaadka iga horreeyey sheegay, waxaanu nahay guddidii waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Warbixintayaduna waxay daaran tahay maanta cabasho aanu ka cabanayno hay-adda shaqada iyo shaqaalaha, tartankii ama imtixaankii lagu qabtay ee gobollada ee lagu qabtay gobolka Togdheer. Qoondada waxaa nugu jiray 25 macallin. 25kii waxaana la soo gaadhsiiyey ilaa hadda 11 macallin iyo laba macallin oo kale oo aan deegaanka ahayn oo aanu garan weynay. Runtii maba xuma haddii dee la yidhaahdo dadkaas macallimiin hayda ahaadaan, laakiin dee dadkii meesha aanu geynay xoogaa camaalaqa iyo soo celcelin fara badan ayaa lagu sameeyey. Kadib waxaa la yidhi hawshii saasaa lagu dhameeyey. Marka waxaanu leenahay hawshayadaa dib eegis ha lagu sameeyo, dib ha loogu noqdo. Sida gobollada kale waxaanu xaq u leenahay baan doonaynaa inaanu helo, halkana lagu qabto dee tartankii iyo isreebreebistii iyo hawshii loogu talagalay in lagu soo saaro mushaaharaadka macallimiinta. Markii hore ayay cabashadu ka taagneyd gobolka iyaga khaasatan oo ay ka jirtay macallimiin yaraan, oo in badanna aanu gudbinay, khaasatan wasaaradda u gudbinay. Annagoo daa tabaynay baa imika kuwii naloo joogayna la yidhi mushaharba ma lihidin oo ka hadheen meesha. Arrintaas markaa waxay nagu noqoteen fariir kale. Marka waxaanu cid kasta cod dheer ugu sheegaynaa oo ay khusayso ama danaynaysa daneeyayaasha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh inaan wax macallimiin la yidhaahdaa joogin, dee kuwii joogayna la yidhi mushaharba ma lihidin oo lagu kala yaacay meesha. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta imtixaankii gobollada iyo degmooyinka ee lagu qabtay Burco, oo aanu dee magaraysayay Qawad badan ka muujinay oo aanu ayaanu ka cabanaynaa, aanu halkan kaga cabanaynaa. Gobolkan Daadmadheedh marka horeba isagoo waxbarashada aad uga dhijinayay, haddana halkaas qawad baa naga galay qaabkii wax loo maamulay iyo imtixaanka. Runtii nin baa laga hayaa anigoo awalba cabanayaba weyle igu sii joogsatay. 80 ku dhowaad macallin baa frontier ku dhigayey gobolkan iskuulladiisa, kuwa hoose iyo kuwa sare iyo kuwa sare iyo kuwa dhexba. Taasoo ay tahay haddana macallimiin fara badan oo iyo maadooyin fara badan oo iyo iskuulaad fara badan oo hal hal macallin dhigayay baa jirtay. Waxaasoo dhan oo isbarkanoo baahayoo meesha yaalla ayaa 72 macallin ayaa yaa tartanka ka qayb geli lahaa oo lambaradooda iyo magacyadooda aanu soo gudbinay. Waxay ahayd in halkan loogu qaado imtixaanka marka hore lagu kala reebo qoondada naloo qoondeeyey ee gobolnimo ee degmanimo. Haddii aan waxba naloogu darayn in annaka nalagu si gaara naloo eegaaba ahayde, in halkan ay ka soo baxdaaba ahayd oo deetana dee aanu halkan ku kala reebno sida Caynababa ay dee maanta imtixaanku uga socdo. Taasu waxay in Burco imtixaankii lagu qabto waxay keentay macallimiintii qualifiedka ahayd ee dugsiga sare dhigayay ee sidaa odayaashu sheegeen jaamacadaha ka soo baxay, Lafoole ka soo baxay, ee waxaan ku uhi frontierka ku dhigayay iskuulaadka iskuulka dugsiga sare, in la yidhahdo waa dhacday arrintaasu. Anigu waxaanu arrintaas u aragnaa in halkaa ay wax badani jiraan. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si deg deg u soo farageliso arrintaas, gobolka aad hoos u eegto, qoondadii aanu lahayn nala siiyo, weliba dheeraad naloogu daro.
Waxaa jirtay macallimiin baa la yidhi waxaa loogu qabanayaa tartan imtixaamaad gobolka Togdheer, taasoo markii hore baan xaq u lahayn in gobolka Daadmadheedhna loogu qabto. Annagu halkaa maanta waanu dee macallimiin badan baa qoondadeeda nooga soo bixi lahayd, laakiin waxay noqotay in irbad badweyn lagu dhex tuuray inay macallimiintayda noqdeen. Halkaa waxaanu ka cabanaynaa hay'adda shaqada iyo shaqaalaha ee qaranka Somaliland, taasoo ah in ay dad iyagu ay ku siteen jeebabkooda gobolka lagu soo qoray aanaan garanaynba waxa ay ugu soo qoreenna garan mayno. Macallinka maanta gobolka Daadmadheedh lagu soo qoray Burco jooga ee aan garanaynba Oodweyne, waxaa loogu soo qorayo in payrollka ha ku galo Oodweyne. 2 bilood markuu joogo ama bil markuu joogana mushaharkiisa Burcaha loogu bedelo payrollka ah. Kaayagii dhigaayey ee 5ta sano ama 6da sano bilaa payrollka ahaa ee jaamacadda Lafoole ka soo baxayna waxaa la yidhi maanta sooma bixin. Mudane wasiir, annagoo markii horeba intii wasiirkii kaa horreeyey uu joogay meeshayada aad u tabaynay, waxyaaba badan naga maqnaayeen, maantana waxay noqotay uun intiina in la kala diray. Annagoo guddidii waxbarashada aanu nahay gobolka Daadmadheedh, wasiirkaa horreeyaana soo magacaabay. Maanta waxaanu leenahay kol haddaad madaxii wasiir u sarreeyey tahay waxbarashada gobolkaygii, aad hoosta loo soo eego, waa inaad hoos soo eegtaa baanu doonayna. Teeramkaa imika fasaxa ee ardayda soo noqonaysa berri dugsiga iyaga sare, iyadoo marka horeba laba macallin naga dhinaayeen, laba kaloo noo dhigaayeen, waxaa la yidhi oo imtixaanka galayna mabay soo bixinba. Mid kalaa lagu soo qoro, kiina wuxuu yidhi anigu Oodino man xaraysan, Oodino maana aqaana payrollka, laakiin lagu gelinay raggaasaa jeebka ku sitay shaqadee shaqaalaha. Annagu ma garanayno. Mudan wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa, gobolka waa gobol ballaadhan, waa gobol baaxad weyn, waa gobol raggaa iminka Somaliland u talinaya kala barhkoodu ay ka soo baxeen, wax dhintay wax noolba, madaxweyneyaal baa ka soo baxay dhintay. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay macallimiintaa noo dhigaysa ee tartanka gashay ee jaamacadda Lafoole ka soo baxay iyo inama iminka jaamacadahan dambe ka soo baxayba waa in naloo shaqaalaysiya, payrollka naloogu daraa.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.